Mas-uuliyiinta ururka Han iyo Hiigsi ayaa deeq lacaga oo dhan 18,800 oo dollar kala wareegay Cabdi Cabdilaahi Xamari oo ka wakiil ahaa Safiya Cabdilaahi Xamari iyo hablo muxsiniina oo ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan Cardiff. Waxaana hablahan muxsiniinta ay lacagtan ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarka gobolka Togdheer. Cabdi Cabdilaahi Xamari oo ka wakiil ah hablahaasi muxsiniinta ayaa ka waramay deeqdan lacagta ee uu ku wareejiyey ururka Han iyo Hiigsi, waxaana uu mahadnaqay hablahaasi muxsiniinta ee soo ururiyey deeqdaasi lacagta ee dhan 18,800 ee dollar.
Magacaygu yahay Cabdi Cabdilaahi Xamari. Waxaan wakiil ka ahay hablaha muxsimiinta ee Cardiff oo soo dhiibay lacag tiradeedu tahay 18,800. Anoo wakiil ka ah hablaha, lacagta waxaan ku wareejinayaa maanta guddoomiyaha Haniya Hiigsi, Cabdirasaaq Suleymaan Dirir, guddidooda oo ay ku jiraan hablihii. Waxaanu iminkana ku wareejinaynaa lacagtii oo ah 18,800 guddoomiyaha oo ah Cabdirasaaq Suleymaan Dirir.
Gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi, Sheekh Cabdirasaaq Salebaan Dirir, Sheekh Cali Dhamac iyo Sheekh Aadan Suluba iyo xubno kale ayaa iyaguna u duceeyey islamarkaana u mahadnaqay hablahaasi muxsiniinta ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaana kusoo tabarucay lacagtaasi dhan 18,800 ee dollar. Waxaanay ugu duceeyey inay meeshii kasoo saareen Ilaahay ugu bedelo ajar iyo xasanaad.
Ilaahay baa mahadle kulankan isugu kan keenay. Ugu horeyn, ururka Haniya Higsi waa urur ay ku midoobeen dad reer Burco ah. Waxaanu ka mid yahay ururada ka shaqeeya danaha bulshada ee magaalada Burco u shaqeeya uu ka mid yahay. Ururka muddo yar buu aasaasnaa, iminka ilaa 7 bilood ayuu ururku aasaasan yahay. Ahdaafta iyo ujeedooyinka ururka loo aasaasay waxaa ka mid a oo kow ka ah dib u dhiska madaarka magaalada Burco inay ka qayb qaataan, oo de waxaa ogtiin dadka reer Burco markay doonayaan magaaladooda inay yimaadaan dhibka kasoo gaadha, qaar badanna laga yaabaa shilal inay waxaweeye ay ku dhaawacmaan. Marka inay airportkii magaalada ay kaga qayb qaataan dhiskiisa ayaa ka mid ah ahdaafta loo aasaasay. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka ururka loo aasaasay ururku inuu kor qaado bilicda magaalada Burco iyo nadaafadeedaba, uuna kala shaqeeyo golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Burco. Waxyaabaha ururka loo aasaasay waxaa kaloo ka mid ah dadka jilicsan ee qaybihiisa kala duwan ee magaalada Burco jooga inuu waxaweeye taakuleeyo oo garab galo. Ururku muddada yara kooban ee uu dhisnaa, 7da bilooda, waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid a kow, waktigii xaaladda adag ay jirtay coronavirus, inuu isbitaalka guud ee magaalada Burco gaadhsiiyey agab waxa weeye caafimaad oo waxa weeye uu kaga qayb qaatay. Waxyaabaha uu sameeyey ururku waxaa ka mid a muddada yara kooban uu samaysnaa dad masaakiin oo fara badan bishii Ramadaan inuu afuriyey. Ololihii nadaafadda ee golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Burco ay ku dhawaaqeen inuu ka qayb qaatay, uuna guddoonsiiyey maayirka agab fara badan oo lagaga qayb qaadanayo nadiifinta magaalada Burco. Waxaa ka mid a ururku muddada yara kooban ee uu dhisnaa waxyaabaha uu qabtay masaajido magaalada Burco ka mida oo dibudhiskiisa uu ka qayb galay iyo qaar ka baxsanba. Alxamdulilah, maanta oo bisha islaamku ay tahay 9 bishii koowaad 1443-kii oo waafaqsan 18-ka bishii sideedaad 2021-ka, waxaa ururka soo gaadhay deeq dhaqaale oo 18,800 oo dollar ah oo kasoo gaadhay hablo muxsiniina oo magaalada Cardiff jooga. Markay arkeen ee ku qanceen ururka waxqabadkiisa iyo ujeedooyinka loo aasaasay, ayay u garteen inay lacagtoodii halkaa geeyaan. Waana aan guddoonnay oo wakiilka Cabdi Cabdilaahi Xamari ee halkan u jooga ayaanu ka guddoonnay lacagtiina, akoonkay toos ugu dhacday. Waynu u ducayneynaa hablahaas lacagta soo bixiyey. Cid kasta oo lacagtaa soo bixisay oo laga soo ururiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ugu ducayneynaa inuu waxa weeyaan Jannat lfirdows, waxa la isugu duceeya janna ugu qaadisan, inuu waxa weeye janno ugu abaalgudo. Qof kasta oo waxa weeye cabanayana cabashadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxa weeye halka uu ka cabanayo uu ka caawiyo. Ka xanuun ka cabanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad deg dega uu siiyo.
Ta ubadkii laga qaaday, ubadkii waxa weeye halkaa ka murugaysan, Ilaahay ubadkeedii inuu usoo celiyo. Ta ubadkeedii waxa weeye ka lunsan yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkeeda inuu usoo hadeeyo. Si gaara waxaynu ugu ducayneynaa inantii lacagtaa soo ururisay, Safiya Cabdilaahi Xamari, ee iyadu lacagtaa in badan haysay. Iyada Ilaahay subxaanahu watacaala si gaar aynu ugu ducayneynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunya aakhiraba inuu wanaag siiyo, oo meel kastay ka cabanaysaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye uu ka baahi tiro ayaynu inantaas si gaara ugu ducayneynaa. Qolada Han iyo Higsi ee qurbaha joogta ee iyaguna hadhiyo habeenba ku fakaraya ee ka shaqaynaya si magaaladoodii Burco ay wax usoo tari lahaayeenna, kuwaana waynu u ducayneynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wanaag siiyo adduun iyo aakhiraba. Gabagabadii, ururka Han iyo Higsi wuxuu soo dhaweynayaa cid kasta oo waxa weeyaan ururka ku darsanaysa, hadday tahay maal iyo hadday tahay muruq iyo hadday tahay maskaxba, waa soo dhaweynayaa. Ururka ahdaafta loo aasaasay waa kuwa aanu sheegnay baa ka mid a. Waanu sii wadi doonaa dadaalkiisa iyo waxqabadka uu magaalada Burco u qabanayo intuu doonaba ha leekaadee. Wasalaamu calaykum.
Oo Cabdi Cabdilaahi Xamari uu ka wakiil yahay, Safiya Cabdilaahi Xamarina ay soo ururisay iyo hablaha reer Cardiff ee kheyrka badan leh. Reer Cardiff waa dadka hormuudka ka ah caawimada dalka Somaliland. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro siday dadkooda dalka jooga ugu naxayaan ee ugu shaqaynayaan, waalidiintooda ugu naxariisto, ubadkooda Ilaahay ugu islaaxiyo, aakhiradooda Janaatilfirdows ilaclaa inuu geeyo. Marka Safiya iyo hablaha walaalaheeda ee reer Cardiff waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Ta xigta aynu markaa mahadinaynaa hablahaas na soo gaadhsiiyey. Waa u ducaynanaa dhammaantood ducaa caam ah. Qof walba oo ka mid ah oo hantidaas madax, maskax iyo maalba geliyey meeshaas kana soo qayb qaatay, waxaynu ugu ducaynaynaa muraadadooda san Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo.
Wadanka UK Cardiff, hablahaas oo ah hablo muxsiniina oo gobolka Burco Togdheer u dadaalaya, oo guddoomiye ka tahay Safiya Cabdilaahi Xamari iyo guddideeda Han iyo Higsi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hablaha reer Cardiff ee muxsiniinta ah ee xoogoodii iyo hantidoodii isugu soo daray Ilaahay dartii.
Waa wareejinta deeqda hablaha muxsinaadka ah ee Cardiff jooga ay usoo wakiisheen soo Cabdi Cabdilaahi wayna soo gaadhsiiyey. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oan ugu faraxsan Safiya Cabdilaahi.
Gabagabadii waxaa halkaasi Cabdi Cabdilaahi Xamari uu lacagtaasi ku wareejiyey gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi iyo xubnaha kale ee ururkaasi. Khaliil Barre Awraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.